Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha, isla markaana ah barnaamij hawada soo gala 5 maalmood oo ka mid ah toddobaadka, ayna yihiin maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Aynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaadkiiba ay nagala qayb qaataan kumanaan kun oo in ka mid a, maadaama 5 maalmood hawadu barnaamijku uu ku jiro, ayna fariimo iyo fikrado iyo weliba aragtiyo kala gedisan ay inoogu soo diraan xagga boggeena emailada iyo Facebook iyo Twitterka intaba ay inoogu soo diraan. Qaar kamida emailada, fariimaha ad inoo soo dirteen aynu barnaamijka qaybihiisa dhexe inta dambe aynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebe idmo. Waxaan sidoo kale alaa barnaamijka xusuusinayna daawadayaasha in badan oo kamid ah oo kumanaana oo qadadka ka buuxa, saacadihii ugu dambeyna qadadka soo buuxiyey, inay fadlan ka fogaagaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda faseexa aynu u maqalno haddii Eebe idmo. Marka waxaynu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadayaasha ku guulaystay barnaamijkeena abaalmarinadu alaba barnaamijyada ku dahafurana qaybaha dhexaynu kusoo qaadana, inta dambe magacyadooda aynu xusno si aynu ugu dhiirigelino, islamarkaana aynu ugu hambalyano dadaalka dheer ee ay sameeyeen, qayb lixaad lena ay ka yihiin barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Aan ku bilaaba xagga magacyada toddobaadkan iyo toddobaadadii tagay iyo weliba bilowgii qeybihii ugu horreysay barnaamijkeena. Daawadayaasha ku guulaystay waa Abshir Cabdi Jaamac, waa Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Saciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Maxdi. Run ahaantii daawadayaashu ay badan yihiin ku guulaystay abaalmarinada, islamarkaana guud ahaan abaalmarintooda la gaarsiiyey magacyada aan xusay. Caamir Jamaal Saciid ayaa sidoo kale ka mid ah daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay ee la gaarsiiyey abaalmarintiisii. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin ayaa kamid ah daawadayaasha barnaamijka xagga abaalmarinada ku guulaystay. Run ahaantii moodid inay badan yihiin abaalmarinada daawadayaasha ku guulaystay. Ismaaciil Maxamed Tooxo ayaa kamid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Maxamed Cabdiqaadir Caabi ayaan ka maqnayn. Hani Muuse, aad baan kaga mahad celinayna Hani, waa inoo soo dirta halkeenu kala xiriiri lahayn. Saara Maxamed Cali ayaa kamid daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi isaguna kamid daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, inoona soo gudbiyay halkeenu kala xiriiri lahayn. Axmed Jaamac Yuusuf ayaa sidoo kale kamid daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, islamarkaana inoo soo gudbiyey halkii aynu kala xiriiri lahayn. Iyo weliba maanta oo aynu helnay daawadihii naga maqnaa, taleefonkiisa aynu ku daalnay sidaynu hore u sheegnay, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo uu jooga magaalada Muqdisho. Aad buu run ahaantii ugu mahadsan yahay. Kadib toddobaad aynu raadinaynay aynu ishelnay ugu dambeyn maanta, kana mid a daawadayaasha barnaamijka xagga abaalmarinada ku guulaystay. Aynu leenahay hambalyo, aad baad ugu mahadsan tahay dadaalka dheer ee aad samaysay iyo weliba xiriirka aad inala soo xiriirtay. Waayahay, daawadayaasha oo badan run ahaantii qadadka uu buuxa, fariimaha iyo fikradaha xagga Twitterka iyo boggeena Facebook oo iska soo daba dhacaya run ahaantii toddobaadkan oo dhan ayaynu jecelnahay ayagana qeybaha dhexe inta dambe barnaamijka inaynu fursad siino. Balse qadka ugu horeeya oo aynu ka codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka daawanayaan iyo daawadaha ugu horeeya caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Daahir Maxamed Cali oo jooga South Africa.
Waa Daahir Maxamed Cali oo jooga wadanka Koonfur Africa. Daahir, soo dhawow, sidee lagu yahay Koonfur Africa?
Waa lagu fiican yahay, aad baa loo fiican yahay, Ilaahay wuu nabad galay. Xaggiina bakar halkiina ka waran?
Dhinaceenna waan fiican nahay, aad baad umahadsantaha. Run ahaantii waa aan wada roon nahay, alxamdulillah, intaynu ognahay. Daahir, soo dhawow. Intaa kadib su-aalaha ayaanu jecelnahay in aan u gudubno oo su-aashii ugu horreysa barnaamijkeena caawa qeybtiisa maalinimadan Arbacada aynu galayna haddii ay beedmo. Su-aasha ugu horreysa ayaan jecelahay inaan u gudbo. Su-aashuna waxay la xiriirtaa qaaradda Africa oo aad iminkana joogto waddanka Koonfur Africa, oo aan filaya diyaar inaa u tahay Soomaalida ku nool waddankaas inaad dhibco u qaadid.
Waan gartay.
Waaya, su-aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu dadka badan qaaradda Africa. Waxaad sheegtaa magaca dalka ugu dadka badan qaaradda Africa.
Waa wadanka aan joogo oo South Africa, haddii aan kusoo boodo arrintaa.
Waa Daahir Maxamed Cali oo jooga wadanka Koonfur Africa, run ahaantiina dadaalay su-aashiisii ugu horreysay. Daahir, intaanan aan u gudbin xagga jawaabtaada, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Waa markii iigu horeeyay, markii iigu horeeyay weye. Qadka oo busy ah mar kastaba, waana jeclaa inaan daawado oon dhegeysto mar kastaba.
Aad baad umahadsantaha. Run ahaantii waynu kaga mahad celinaynaa. Aad sheegtay qadku inuu aad u adag yahay in lasoo galo. Daawadayaasha in badan oo kamid a ay alaaba leeyihiin qadadku ay adag yihiin, laakiin ay nasiib tahay Daahir Maxamed Cali oo jooga wadanka Koonfur Africa ay ahayd markiisi ugu horreysay. Aynu rajaynaynana marar kale inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Waan ka xumahay su-aashaanu weydiina ma uusan saxin, laakiin Daahir waad ku mahadsantaha. Waynu rajaynayna haddii maadmo barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid. Intaas ayaan uga gudbayaa Daahir oo jooga wadanka Koonfur Africa. Run ahaantiina su-aaluhu ay kala gedisan yihiin caawa, in badan oo kamid ah ay ku saabsan yihiin dalkii Soomaaliya. Waayahay, qadka xiga iyo daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato iyanu jecelna bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Saciid, Ramadaan kariim.
Fadlan, Ramadaan wanaagsan. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu Cabdiraxmaan May Islaa oo jooga London.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada tan London. Cabdiraxmaan, sidee lagu yahay dhinacaad London ka joogtid?
Waa lagu wanaagsan yahay wallahi, aad iyo aad.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Waa markii u horeeyey, laakiin last year mar soo galay.
Marka waxaad leedahay toddoba sanadkii tagana waad ku xirnayd, sanadkanna waad ku xiran tahay. Aad baan ugu mahadsan, aad baan ugu faraxsanahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aad qaladid dhima laha, maadaama su-aashii tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, Cabdiraxmaan, waxa aad sheegtaa dalka ugu dadka badan qaaradda Africa. Marka waxaad sheegaysaa magaca dalka ugu dadka badan qaaradda Africa.
Wallahi haddaan isku dayo, dalkaas waa Sudan.
Waayahay, qadkii ugu jir Daahir, aad iraahday Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Qad ku jir, su-aashana ku weydiin amaada sixin, laakiin qadka waa noogu jiri kartaa maadaama ay ahayd su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Daawadaasha qalinkii waraaqiisku ay galeen in badan oo ka midana ay qoranayaan su-aalaha iyo jawaabaha ayaynu jecelnahay inaynu ugu celcelinno si ay uga faa'iidaystaan. Jawaabta saxda waxay tahay magaca dalka ugu dadka badan qaaradda Africa waa dalka Nigeria, waxaana ku nool wadankaas in ka badan 174 milyan oo qof. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaalin, dalka ugu dadka badan qaaradda Africa waa wadanka Nigeria, waxaana ku nool in ka badan 174 milyan oo qof, waana dalka toddobaad ee ugu dadka badan dunida aynu maanta ku noolnahay. Marka koowaad waxa weeyaan dalka ugu dadka badan qaaradda Africa Nigeria, dalka toddobaad ee ugu dadka badan dunida maantana waa Nigeria, waxaana ku nool in ka badan 174 milyan oo qof. Aan filay daawadaashu in ay qorteen. Aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan oo qod ku jira. Cabdiraxmaan, waa la joogtaa?
Aad weyn.
Waayahay, xagga waxaanu jecelnahay su-aalaha kale inaanu gudubno. Aan filaya diyaar ina u tahay. Laga yaabay xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailada iyo markay timaado xagga internetka iyo websiteyadooda dhinacooda inaad ku badan tahay laga yaabaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Toddobaadyadii taga Facebookeenu daawadayaasha wax ka weydiinay, Google ama Google qof walba siduu yaqaano wax ka weydiinay. Imika waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xagga Twitterka. Marka waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Twitterka.
Igu soo celi su-aasha.
Twitterka waan filaya inaad taqaanid.
Twitter, haa, aad iyo aad.
Waayahay Cabdiraxmaan, sanadkee ayaa la aas-aasay bogga Twitterka?
Waxaan umaleynayaa sanadka 2009-ka.
Waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada tan London, run ahaantiina dadaalay, sheegay sanadkii hore barnaamijkii inuu ku xirnaa, sanadkaana inagala qayb qaadanayo. Aynu leenahay Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka aad ula soo xiriirtay labadii sane isku xigtayba, laakiinse su-aashaynu ku weydiinaan ka xunnahay inaad hareer martay. Waanu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii bidma inaad nagala qayb qaadatid. Cabdiraxmaan oo jooga London ayaan intaas uga gudbaynaa. Ramadaan wanaagsan, Cabdiraxmaan. Waayahay, qadka xiga nasiib ku yeesha, run ahaantiina kumanaan kun oo ka mid ah qadadka ay ka buuxaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas ayaa ka go'ay.
Wacalaykum salaam.
Qadka xiga, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Ha, magacayga waxa waaye Cabdullaahi Maxamed Xaashi. Marka waxaan joogaa maxaalaha ee waddanka Masar.
Waa Cabdulaahi Maxamed Xaashi oo jooga wadanka Masar. Cabdulaahi, soo dhawow, sidee lagu yahay dalka Masar?
Ha, waa lagu fiican yahay, maasha Allah, aad aad loogu fiican yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan su-aasha ay weydiiso ka jawaabi doonto.
Waayahay, waynu rajaynaynaa guud ahaan daawadayaashana ku nool wadanka Masar in aad dhibco u qaadid Soomaalida. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalida Cabdullahi dhima laha, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, laga yaabay inaad isticmaashid xagga bogga Twitterka. Waxaan jeclaan lahaa marka Twitterka inaad noo sheegtid sanadkii la aas-aasay.
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya in la aasaasay 1998-dii.
Waayahay, qadkii ugu jira, aad baad umahadsantaa, waa dadaashay maadaama ay su-aashaada ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha, qadka ku jiri kartaa. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu ay isku agaaleen in badan oo ka midana daawadayaasha sida arki karaan qaybtiisa shaashada barnaamijka xagga Twitterka iyo Facebook iyo emailada oo nagala soo xiriirtiin. Bogga Twitterka waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaaleen, bogga Twitterka waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii, qaas ahaan 21-kii bishii March ee sanadkaas. Marka Twitterka waxaa la aasaasay 21-kii bishii March sanadkii 2006-dii, kana mida bogoga caalamka ugu waaweyn ee lagu wada xiriiro ee ay dadku ku xiriiraan. Waayahay, Cabdullaahi Maxamed oo jooga wadanka Masar yaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdullah, waan filaya inaa nala joogtid.
Ha, si fiican oo kula joogaas.
Waayahay, bal markaana xaggii dalkii iyo gudihiisaan u laabanayna. Waxaan jeclaha bal markaana in aynu xagga kilomitirka iyo dhirarka inta isku jiraan magaalooyinka dalka inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay u jirto caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 650.
Cabdulaahi Maxamed uu joogo wadanka Masar. Cabdullahi, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid ba?
Maya, aniga hadda 2 biri ka hor aan soo galay, marka waa kaasa.
Waayahay, Ramadaankii ka horna waa nagala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullahi, inaad barnaamijka si toos ugu xiran tahay, balse su-aasheenu ku weydiinay waad dadaashay, waad soo dhaweysay, maadan sixin. Waan ka xumahay. Waan rajeynayaa sidaa barnaamijka ugu xiran tahay inaad ugu sii xirnaatid. Wuuna ku mahadsan yahay Cabdullahi uu joogo waddanka Masar. Su-aasheena weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay. Qadka xigee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaan jeclahay inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Saciid Cabdi oo ku magac dheer Cadaani, Muqdisho, Wada Jir.
Magacaagu waa Maxamed Saciid Cabdi ayaa tiraan filayaa.
Haa, waa Maxamed Saciid Cabdi.
Waayahay, isku magaca baynu nahay marka laga reebo magaca ugu dambeeya. Maxamed Saciid, soo dhawow marka koowaad. Waxaadna joogtaa?
Muqdisho, khaasatan Wada Jir.
Waayahay, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayuu joogaa. Maxamed, afur wanaagsan. Waqtiga afurka inay tahay, su-aasha mid ka faa'iidaysi. Haddaa qaladidhi malaha, maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii asaxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, Maxamed, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay u jirto caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxay isku jiraan 750 kilomitr.
Waa Maxamed Saciid Cabdi uu jooga magaalada Muqdisho. Sidaan hore u sheegay, su-aashaasi waxayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaha kumuusan heleen. Haddii uu qaldi lahaana wuu nala joogi lahaa, laakiin su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Waynu kaga mahad celinaynaa Maxamed Saciid. Daawadaasha qalinkii waraaqu isku egalinayanu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay caasimada Soomaaliya Muqdisho ay u jirtaa 750 kilomitir, waana siduu sheegay Maxamed Saciid oo jooga Muqdisho. Waayahay Maxamed, iminka waxaan jeclahay inaanu gudbo su-aalihi aad adigu sida tooska xaqa u lahayd, soo haddii aad qaladid ay noqon lahayd inaan kaa gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Waa diyaar aan u ahay, Sami.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magacyada loo yaqaano riyaha midka labka ah iyo midka dhadiga. Waxaad sheegtaa magacyada loo kala yaqaano riyaha midka labka ah iyo midka dhadiga ah.
Waxaa loo kala yaqaanaa orgi.
Oo ah?
Oo midka oo ragga ah.
Midka labka ah, waan gartay.
Kan dhadigani ri.
Dhadigana waxaa loo yaqaanaa ha leedahay ri.
Ha, ri. Kana labkana waa orgi.
Waa Maxamed Saciid Cabdi uu jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay xaqa uu u lahaa waa uu saxay, waxaana halkaas u taala $50 oo shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaan u fuudaysay. Mahad guud ha ka gaartay. Waayahay Maxamed, $50 ayaa ben ku taalaan iraahdee oo aan kaaga mahad celinayo. Run ahaantii su-aashii ugu horreysay waa dadaashay. Su-aashii labaad ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Daawadaasha qalinka waraaq isku agaalina, siduu sheegay Maxamed Saciid, haddaad qalinkii waraaqdii aad ku qoranaysid jawaabaha iyo su-aalaha, waa siduu sheegay, riyaha midka labka ah waxaa loo yaqaanaa orgi, dhadigana waxaa loo yaqaanaa ri, waana uu saxay Maxamed. Aan dib ugu laabto Maxamed oo aan filaya qadka inuu ku jiro. Maxamed, waa nala joogta aan filaya.
Waa kula jooga, Maxamed.
Waaya, xagga dalaga ayaanu jecelnahay inaan wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa inta maalmood ee ay digirtu ku bislaato. Toddobaadadii taga xagga lowska iyo waxyaaba badan oo ku saabsan dalaga ayaynu daawadaasha ka weydiinay. Si fiican.
Maxamed.
Miyay maqashaa?
Digirta waxay ku bislaataa digirta
Si wanaagsan.
80 beri.
Maxamed Saciid Cabdi uu jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii dadaal dheerna caawa muujinayay. Su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay xagga dalaga iyadana waa uu saxay. Maxamed, hambalyo, waxaa ku taalla $100 oo aan filayno su-aasha saddexaad haddii aad saxdid inaad u gudbi doontid xagga abaalmarinada, go-aankana aad yeelan doontid. Laakiin daawadaasha qalinka waraaq iska gelin, waa siduu sheegay, digirtu waxa ay ku bislaataa 80 maalmood. Soo run ahaantii u muudid dadaal dheer in uu sameeyey. Waan ku hambalyanaya marka koowaad. Waxaan jeclaha markaana in aan su-aalaha kale caalamka wax kaa weydiiyo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaaraan u ahay, Maxamed.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaalada Pyongyang waxay ka mid tahay caasimadaha dunida. Wadankee ayay magaalada Pyongyang ay caasimad u tahay?
Pyongyang?
Yes, ha.
Waxay u tahay Korea.
Waayahay, laba Kuuriya ayaa jirta. Kuuriyadee ayay u tahay?
Tan koonfureed.
Waa Maxamed Saciid Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii wuu dadaalay. Su-aashii saddexaad inuu weydiinay waa uu soo dhaweeyey, laakiin muusan saxin. Maxamed, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan aad samaysay, inkastuu su-aashii ugu dambeysay ee aad go-aanka ku qaadan lahayd inaad barnaamijka sii wadatid ama halkaas aad ku hakisid aad hareer martay. Laba Kuuriya ayaa jirta, laakiin su-aashii aanu weydiinay ma uusan sixin. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Saciid. Haddaad daawada iminka nagu soo biirta, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, si toosa uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Wuxuuna barnaamijku yahay mid soo gala hawada maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Aynu hawada ku kala maqanaa oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Ayna nagala qayb qaataan daawadayaashu caalamku meelo kala gedisan ay joogaan, kumanaan kun oo fariimo iyo fikrada, aragtiyo iyo weliba su-aalo iyo jawaabo tixraac lood noo soo dirteenna waynu kaga mahad celinayna sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xiran tihiin.
Wuxuu yahay barnaamijku xasuusin ahaan toddobaadka ugu dambeeya haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa bishan barakaysan ee Ramadaanka. Haddii ay beedmo, wuxuu ahaan doonaa barnaamijku mid gebi ahaanba aynu fursad u siino daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika iyo Bariga Africa, oo aan ula jeedno qurba joogto hadday joogaan dunida Carabta amase Asia iyo aan iraahde Africa inteeda kale, iyo weliba hadday joogaan qaaradaha Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada Canada ilaa Australia, in aysan fursad u heli doonin toddobaadkaas ugu dambeeya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waana toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena, khaasatan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo abaalmarinadu ay ahaan doonaan kuwa aynu sii saa'idana haddii ay beedmo, ay ku jiri doonaan taleefano casriga nooca ugu dambeeyey aynu siin doona haddii ay beedmo daawadayaasha ku guulaysta abaalmarinada. Waayahay, aad bay umahadsan daawadayaashu. Ilaa iminkana fariimaha iyo fikradaha emailada noo soo dirtiin iyo Facebookana inta daawanaysa aan kusoo qaadan doono qaybaha dhexe, balse qadka xiga ee nasiibku yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Muxsin Xuseen Cumar, magaalada Marka Cabdi.
Waa Muxsin Xuseen Cumar oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka sidee lagu yahay, Muxsinow?
Waa lagu fiican yahay wallahi, alxamdulilah.
Waayahay, magaalada waxay ka mid tahay magaalada daawadayaasha in badan oo ka mid ah ee nagala qayb galeen barnaamijkeena, khaasatan bishan barakaysan Ramadaanka. Keliyana maaha inay nagala qayb galeen, waxay sidoo kale ka mid yihiin daawadayaasha ku sugan, khaasatan daawade Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Marka ee aad iminka nagala hadlaysid, inuu ka mid yahay abaalmarinada dadka ku guulaystay. Marka Muxsinow, ma isleedahay adiguna waad dadaali doontaa oo daawadayaasha ku sugan magaalada Marka waxaad ugu guulaysan doontaa xagga abaalmarinada?
Insha Allah, insha Allah, waa rajeynaa insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aqaladidhima laha, maadaama ay tahay ka faa'iidaysi su-aashuna waxay tahay: magaalada Pyongyang waxay ka mid tahay caasimadaha ku yaala wadan ka mid a wadamada dunida maanta. Haddaba magaaladaasi wadankee ayay caasimad u tahay? Waa magaalada Pyongyang.
Waa waqooyiga Kuuriya.
Waayahay, Kuuriyada Waqooyi ayaad ula jeedaa. Aad baad umahadsan tahay Muxsin. Su-aashaanu weydiinay waa uu saxay, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysiya oo run ahaantii aan jeclaan lahayn inuu su-aal toos intaynu u weydiino dhibco ku qaata ay noqoto. Laakiin Muxsin oo dadaal wanaagsan. Daawadayaasha qalinka iyo waraaquusku egaalin, waa siduu Muxsin sheegay, magaalada Pyongyang waxa ay caasimad u tahay Kuuriyada Waqooyi ama dalka loo yaqaano North Korea ama Kuuriyada Waqooyi, qof walba siduu yaqaano. Daawade Maxamed Saciid oo jooga Muqdisho wuu dadaalay, laakiin wuxuu yidhi Kuuriya. Kadib waxaanu niri Kuuriya laba wadan weeye, wadankee? Laakiin wuxuu yidhi Kuuriyada Koonfureed. Sidaa daraaddeed intaas ayuu usoo jirsaday inuu saxo su-aalahiinu weydiinay, abaalmarinadan uu ku guulaysto. Aan dib ugu laabto Muxsin Xuseen oo jooga degmada Marka. Muxsinow, waan filaya inaa nala joogtid.
Ha, waan ii joogaan.
Waayahay, xagga su-aalaha kala gedisan ee caalamka ayanu jecelnay inaan wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa magacyada loo yaqaano geela kan labka ah iyo kan dhadiga ah. Waxaad sheegtaa magacyada geela kan loo magacyada geela loo yaqaano kan labka ama dhadiga. Weliba waxaynu ka hadlaynaa af Soomaaliga la wada garanayo, Muxsinow. Muxsin, waayahay, daawada Muxsin waynu ka codsanaynaa in ay farsamo yaqaanada waxay noo sheegeen in daawada Muxsin loo sheegayo su-aashu dad la tashanayo, waynu ka gudbaynaa. Aad si aad ba umahadsan yihiin farsamo yaqaanada sida wanaagsan run ahaantii barnaamijka ay dhinacyada markay timaado isdabamariska ama qishitaanka in qofka wax loo sheego ama su-aashii qof la tashto inay naga caawinayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin farsamo yaqaanada. Muxsin Xuseen oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, su-aasheenu weydiinay ma uusan ka jawaabin, sababtoo ah qof ayuu la tashanayay, sida ay noo sheegeen farsamo yaqaanadu. Run ahaantiina aad si aad ay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanadu. Waayahay, aan intaas uga gudubno Muxsin. Qadka xiga ayaanu jecelnahay su-aashaan si toosa inaanu u weydiino. Haddii uu saxana, taa macnaheedu waxay tahay in uu dhibco ku heli doono, haddii uu qaldana aynu ka gudbi doono. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Saaxib, magacay waa Faysal Jimcaale Muuse.
Oo jooga? Faysal Jimcaale oo jooga magaalada Muqdisho. Faysal, afur wanaagsan marka koowaad. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Muqdisho waa lagu fiican saaxib.
Waayahay, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Faysal?
Saaxib, waa markii labaad.
Aad baad u nasiib badan taha. Daawadayaasha in badan oo kamida laga yaabay inaysan fursadaas helin. Su-aasha waa mid toos aan ku weydiinayna ay idhaahdee daawadihii kaa horreeyey markaynu weydiinay waxay noqotay inuu asxaabtii dadkii ag jooga ula tashto, aynu ka gudubno. Su-aashana waxay tahay magacyada, waxaad sheegtaa magacyada loo yaqaano geela midka labka ah iyo midka dhadiga ah. Weliba waxaynu ka hadlaynaa af Soomaaliga la wada garanaya, ma aha midka lahjada ama gobol gooniya ama degmad gooniya looga hadlo. Af Soomaaliga qoran ee la wada garanaya aan jeclahay inaad noo sheegtid magacyada loo yaqaano geela midka labka ah Iyo midka dhadiga ah waxa loo yaqaano?
Midka labka waa rati, ka dhadigana waa hal.
Waa Faysal Jimcaale oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay waa uu saxay Faysal, hambalyo. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaalinayanu jecelnahay inaynu uga faa'iidayno. Waa siduu sheegay, geela midka labka ah waxaa loo yaqaanaa rati, midka dhadiga ahna waxaa loo yaqaanaa hal, waana siduu sheegay. Aan dib ugu laabto Faysal, su-aashaadii koowaad waa saxday. Waxaan jeclahay inaan u gudbo su-aashaadii labaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay ay u jirto caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Faysal, waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya, Faysal.
150 kilomitir ba jirtaa.
Waxay jirtaa?
Waxay u jirtaa 150 kilomitir.
Waa Faysal Jimcaale oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii dadaal wanaagsan, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay, laakiinse su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu hareer maray. Waan ka xumahay, waana kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka siduu sheegay markiisii labaad ee u ahayd inuu nagala qayb qaato, run ahaantiina uu nasiib u yeeshay. Wuu mahadsan yahay Faysal. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiyan jecelahay inaan usii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan Baliil Cabdi oo jooga magaalada Marka.
Waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Marka. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Daawadayaasheena jooga magaalada Marka run ahaantii ay caawa barnaamijka si toosa uga wada qaadanayaan. Daawado kale kaa horeeyo, Muxsin la yirahdo, ayaa isagana barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidee lagu yahay magaalada Marka dhinacaad ka joogtid, Cabdiraxmaan?
Wallahi alxamdulilah, aada loogu fiican yahay, maadaama shaqaaqa yar oo iska jirta, laakiin alxamdulilah aad aan u fiicannahay 100% waay.
Waayahay, Ilaahay inii saa'idiya ammaanka iyo nabadda, wixii dhibana Allaha inka dhowro. Waxaan jeclahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Cabdiraxmaan, haddaa qaladi dhima laha waa nala joogi kartaa, maadaamay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay u jirto caasimada Muqdisho ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waayahay, su-aasheedu waa fahamtaa filaya.
Haddii aan isku dayo, aad iyo aad, haddii aan isku dayo waxay u jirtaa 200 kilomitr.
Waayahay, dadaal wanaagsan Cabdiraxmaan, qadkii noogu jir. Daawada Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Marka, su-aashaas waxayd mid ka faa'iidaysiya, waa uu dadaala, laakiin wax dhibcaha kumuusan heleen xataa haddii uu saxo, maadaama ay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Qadkii noogu jir Cabdiraxmaan. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku galin in badan oo kamid ah ee naga codsadaan inaynu su-aalaha iyo jawaabaha inuu ugu celcelino, iyanu jecelnahay inaynu u dulmarno. Inta kilomitir ay isku jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho, waa 247 kilomitir. Daawade Cabdiraxmaan waa uu dadaalay. Marka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay u jirtaa 247 kilomitir. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waa dadaashay. Su-aalihii kale ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filayo inaad diyaar u tahay.
Ayo, diyaar ah.
Waayahay, magaalada Marka ayaa joogtaa ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a gobolada markay timaado xagga wax soo saarka beeraha dhinacyo fara badan run ahaantii ku horumarsan goboladii kale dalka marka loo eego. Su-aashaana waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca webiga ugu dheer webiyada mara dalka Soomaaliya.
Webiga Shabeela, webiga Shabeela ugu dheer.
Waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Marka. Su-aashii aynu weydiinay ee uu xaqa u lahaa ugu horreysay sida tooska aynu weydiinay waa uu saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu ay isku agaaliin ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u dalmarno. Waxaad sheegtaa baynu niri magaca webiga ugu dheer webiyada mara dalka Soomaaliya. Waa siduu sheegay, waa webiga Shabeelle oo dhirirkiisu ay uu yahay ilaa iyo 1500 oo kilomitir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, run ahaantii waa dadaashay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa u dadaashay. Su-aashaadii ugu horreysana waa saxday. Su-aashii labaad ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno, aan filayo diyaar ina u tahay.
Diyaar ah, insha Allah.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay warshada kalluunka ee Laasqoray. Warshadii kalluunka ee Laasqoray sanadkee ayaa la aasaasay warshadaas?
Waxaa la aasaasay, haddaan isku dayo, 1984.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, run ahaantii waa uu dadaalay. Su-aasheenu weydiinay tii koowaad wuu saxay, balse tii labaad waa uu hareer maray. Cabdiraxmaan, waynu ku salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena caawa aad tahay daawadihii labaad ee ku sugan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wuu mahadsan yahay Runaantii fariimaha iyo fikradaha kala gedisanaya xagga emailka in badan oo kamidana ay inoo soo dirayaan aynu jecelnahay bal markaana inaynu fursad siino, khaasatan xagga Twitterka ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu ka hormarno. Kumanaan kun oo kamidana ay fariimo inoogu soo diraan barnaamijka inta loo guda jiro, moodid in ay runaantii si toos ula socdaan. Waa Ismaaciil Xirsi Xasan, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Bele ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaan aad u jecelaha buu leeyahay, aad si aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashu aad bay u bahadeen. Maxamuud Axmed Cabdal hambalyo ayuu wadaa, aad buu mahadsan yahay. Cabdulaahi Aweys Nuur wuxuu leeyahay: Maxamed, aniga iyo hooyaday iyo walaalahay waynu wada fadhinaa, barnaamijka ayaynu sugaynaa. Waa Cabdulaahi Aweys Nuur bogiisa xagga Twitterka. Waynu salaameynaa adiga iyo weliba waalidiintaada iyo asxaabta iyo qaraabada inta dhan ee kula fadhisa. Guud ahaan dad badan baa runaantii fariimaha soo diraya. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Princess Nahal xagga Twitterka. Asalaamu calaykum baa leedahay. Wacalaykum salaam. Bahda barnaamijka ayay salaamaysa. Aad baan u jecelahay barnaamijka inaan ka qayb qaata, laakiin telefonka ayaa mashquulo bay leedahay. Aad baan uga xumahay Princess Nahaley, qadadka uu buuxa aawadood. Ramadaan kariim, aad baan u wanaagsan tihiin buu leeyahay daawada Xasan Cadde. Barnaamijkan aad baan uga helay runaantii muddi fariimaha iyo fikradaha kala gedisanaynin soo gaarayaan. Maxamed Deliye ayaa isaguna wuxuu leeyahay barnaamijku wuxuu socdaa si habsame ah, bahda Universal aad bay u mahadsan yihiin, Ramadaanka way noo faa'iideeyeen. Runaantii aad bay daawadaashu muhiim. Labada qof ee ugu dambeysaan dib ugu soo laabanayna hadhow tafariimahooda ayaan jeclahay inaan soo qabto. Su-aalaha waxaan ku tali lahaa Geeska Afrika ayaad u badiseen, aad baan ugu faraxsannahay, waadna ku mahadsantihiin. Toddobaadka ugu dambeeyana fursad baa siisaan buu leeyahay daawadahan, aad buu u mahadsan yahay Shaafi Cabdul. Daawadaha ugu dambeeya fariimaheena qaybtan hore, Cabdixakiin Xasan, bahda barnaamijka ayaan salaamaya, waxaan joogaa Norway. Fikirkayga waxaan dhihi lahaa in su-aalaha diiniga oo run ahaantii bisha barakeysan Ramadaanka intii ugu horreysa kusoo qaadateen in lagu soo badiyay buu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay. Su-aalo way kala gedisan yihin. Toddobaad waxaa ku badan diiniga, toddobaad waxaa ku badan cilmiga sayniska, toddobaad isboortiga, si toddobaadba toddobaad kale aysan daawadayaashu aysan u noqon kuwo u og barnaamijka baxaya ama su-aaluhu waxa ay ku saabsan yihiin. Waayahay, bal markaana aynu ku yara nasano shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaan u fuudeysay qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonta ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, run ahaantii aad si aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeysay, khaasatan qeybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Daadaasha run ahaantii in badan oo kamid ah qad ku jira fariimahoodana aynu aqrinayno muddada aynu ku kala maqnayn hawada daqiiqada ee xayisiinta. Aynu jecelnahay inta kale ee barnaamijka sida tooska u daawanaysa fariimahoodana inaynu soo qaadano haddii eebedba bagga xagga Twitterka iyo weliba Kulan Wax Kororsi iyo emailka intaba fariimaha aad inoogu soo diri kartiin haddii eebeedmo. Daawadayaasha toddobaadkii labaad iyagu ku guuleystay barnaamijkeena, in badan oo ka midna taleefanadooda aynu raadinaynay ayuuna wada helnay. Ilaabaa mahaddaale, una kaga mahad celino daawadayaasha sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen. Aynu gudbinayna dhammaantood meelaha lagala soo xiriirayo iyo weliba saacadahan jecelna haddii bidna in lala soo xiriirna ay noqonayso maalmaha fooda nagu soo haya waqtiyada shaqada, hadba wadanka aad joogtid ay ku xiran tahay. Laakiin aynu ku dadaalinayno haddii ay beedmo in abaalmarinadu ay kusoo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Taleefanadiiniina aynu helnay, guud ahaanna aynu leenahay waa ay ku wada mahadsan yihiin wada shaqaynta wacan ee ay nala shaqeeyeen. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdisalaan Jaamac Miri oo kaala soo hadlaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waa Cabdisalaan oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a magaalooyinka ay naga soo gaaraan kumanaan kun oo iimeella iyo fariima. In badan oo kamid a daawadayaashu ay leeyihiin annagoo farmashiyihii, goobtii ganacsiga, maqaayadihii intiiba fadhina ayaynu barnaamijka daawanayna ayay leeyihiin. Cabdisalaan, soo dhowow. Magaalada Kismaayo sidee lagu yahay, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Magaalada Kismaayo waxaan ka joogaan oo gaar ahaan xaafadda Farjano aad baa loogu faa'iidaa intaan ka garanaya xaafadda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka si toosa ula soo xiriirtay. Kumanaan ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa fariimo iyo fikrada aalaba inoo soo dira. Waanu ku faraxsannahay inaad tahay daawadihii caawa qaybteenan maalinimadaana, inaad tahay daawadihii ugu horreeyey Kismaayo inaga soo waca. Su-aashaan oo mid ka faa'iidaysi oon jecla daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii ay qalad dhib ma laha, haddii aad saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay warshada kalluunka ee Laasqoray. Waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay warshadii kalluunka ee Laasqoray.
Haddaan isku dayo, waxaa la aasaasay sanadkii 2001-dii.
Qadka ugu jira Cabdisalaan, dadaal wanaagsan, waa dadaashay. Cabdisalaan oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, run ahaantii wuu dadaalay. Cabdisalaan, qadka noogu jir. Daawadayaal badan ayaa qalinkii waraaqo isku hagaalin inaynu jecelnahay inaynu dulmarno. Warshadii kalluunka ee Laasqoray waxaa la aasaasay sanadkii 1970-kii. Daawadayaasheena qalinkii waraaqo way isku hagaaliin. Warshadii Laasqori ee kalluunka, warshadii kalluunka ee ku taallay Laasqori waxaa la aas-aasay sanadkii 1970-kii. Aan dib ugu laabta Cabdisalaan oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdisalaan, waa nala joogtaan filaya. Daawadaha qadka ee ka go-an naloo sheegaya, aad baan uga xumahay. Daawadayaasheena kale xagga Facebooka kulan wax kororsi in badan oo kamid ah run ahaantii dulqaad ay muujiyaan, fariimahooda ay iska soo dabadhacayaan, ayaanu jecelnahay inaynu bal markaana fursad siino qaar ka mid ah daawadayaasha fursadda barnaamijka u helay. In badan oo kamidana ay fariimahoodii fikradahooda ay soo diraan run ahaantii inta lagu guda jiro barnaamijka iyo inta hawadeena ku kala maqan nahaba, aanu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xiran yihiin. Aan soo qabto Shaahid Cali Kilaay. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Abukar Cali Kalaay oo jooga Burco, waa xarunta gobolka Togdheere. Aad baan u salaamaya daadiyaha barnaamijka buu leeyahay Saxaaf. Aad baa ugu mahadsantahay Shaahid. Bahda barnaamijkana si toosa ayuu ugu mahad celinayaa. Aad buuna waraaq iyo qalin baa isu kay ag saaran buu leeyahay, buug iyo qalinkiiba isu kay ag saaran buu leeyahay Shaaci Abukar Cali Kalaay oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waanu ku salaanay adigii guud ahaan Abukar, daawadayaasheena kale ku sugan magaalada Burco. Farax ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxaan joogaa Kambala, magaalada Kambala ee wadanka Uganda. Ramadaan kariim, bahda barnaamijkan wax kororsiya, aad baan idin salaam leeyahay. Nimcaan Axmed Daahir wuxuu joogaa, mausa sheegay muuse joogo, laakiin uu jeclaan lahaa inuu qoro sidaan filay. Waxaan joogaa buu yidhi, laakiin muuse qorin. Guud ahaanna wuxuu salaamayaa bahda barnaamijka, uu kaga mahad celinaya barnaamijkan qaaliga oo siduu hadalka u dhigay. Aad buu u mahadsan yahay Nimcaan. Daawadaha kale wuxuu leeyahay Ramadaan wanaagsan, magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aad buu u mahadsan yahay barnaamijkana, aad buu ugu hambalyanaya. Daawadayaasha ay ku badan yihiin. Ramadaan kariim buu leeyahay, magacaygu waa Maxamed. Daawadaha xiga, shaqaalaha TV Universal aad baan ugu mahad celinayna, waana iniin soo duceynaa buu leeyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin ducadiina bahda barnaamijka, khaasatan ee bishan barakaysan ee Ramadaanka. Farxiye Maxamed waxay joogtaa gobolka Mudug, bahda barnaamijka salaamaysaa, telefonkana waxay leedahay waa uu soo dhici la'yahay. Farxiyo, dadaal wanaagsan, isku day baan dhihi lahayn, ha joojinin bahda barnaamijka. Daawadahan wuxuu leeyahay Cabdikariin Maxamed Cawad oo ku magac dheer Cabdikariin Boosaaso, wuxuuna leeyahay bahda barnaamijka ayaynu si guudiyey si gaar ahaaneed aynu u salaamayna. Aad bay ugu mahadsan yihin daawadayaasheenu. Ilyaas Cabdiraxmaan oo jooga gobolka Sanaag ayuu yidhi bahda barnaamijka ayaynu salaamayna. Daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga fariimahooda aynu sidaan u ballan qaadnay qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkeenu kusoo qaadan doono, waana boggeena xagga Facebooka Kulan Wax Kororsi iyo Twitterka iyo emailka intaba. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena aynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno, daawadayaashana ay qorteen aan filayo sanadkii la asaasay warshada kalluunka ee Laasqoray waxay sanadkii 1970-kii. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Mubaarak oo jooga Muqdisho, khaasatan Wadajir.
Waayaa degmada Wadajir, Mubaarak oo jooga degmadaas, caawana ay tahay qofkii labaad ee degmadaas inagala soo hadla. Mubaarak, sidee lagu yahay Wadajir, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay walaal. Waxaa umalaynayaa inaa ahay daaway markii labaadaan ka qayb qaadanayo, sanadkii hore Adiisaan jooga ka qayb qaadanayo.
Marka sanadkii hore waa nagala qayb qaadatay, sanadkan waa nagala qayb qaadanaysaa miya?
Ha, laakiin nasiib darro waa ku abaalmarintii aan ku guuleystay ma soo gaarin.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in ay tahay barnaamijkan qaybaha ku guulaysatay aanan fahmin, aan jeclaan lahaa debeed fariimaha iyo weliba meel aan kaala soo xirin inaad noo soo dirtid. Marka waxaad leedahay waxaa ku guulaysatay abaalmarin oo aad ku guulaysatay sanadkii tegey. Waayahay Mubaarak, waxaan jeclaan lahaa adoo raalli ah, sidaynu hubno daawadayaasha meel walba caalamka joogaan abaalmarinadooda waynu gaarsiinaa. Laga yaabee inaad tahay, haddaanan qaldaneen, sanadkii horay Mubaarak oo joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, kadibna safar galay.
Si fiican, si fiican.
Taa macnaheedu waxay tahay meel aanu kaala soo xiriirnaynu la-een. Waxaa jirta daawadaha keliya waxa ahayd sidaynu hawada in badan aynu ka codsanay, waynu ku raadinay, meel walba aynu kaa raadinay, barnaamij walba aynu kusoo qaadanay. Mubaarak oo Addis Ababa jooga, lambarkii Addis Ababa ayaad noo soo qortay, in badan baynu wacnay sidaad og tahay. Kadibna safar baa gashay, meesha aad tagtay maynan ogeyn, meelaanu kaala soo xiriirna waynu weynay, barnaamijyo badanna waynu kugu soo qaadanay. Taa marka waxay caddaynaysaa adiga ayaa safar galay, laakiin ilaa iyo iminka inay abaalmarintaadii kuu taalla Mubaarak, oo aynu jecelnahay lambarka saxda ee iminkaana kaala soo xiriiri karno. Haddii aad safar galaysidna inoo soo sheeg meesha kale aad sii tegaysid, lambarkeenu kaa soo wacayna haddii ay beedmo. Waa ila socotaan fila Mubaarak.
Si fiican, si fiican, hadduu Ilaahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Qaladkaasna aan filaya dhinacaaga inuu ahaa kadib markii safaraa gashay. Mubaarak, aan runaantii kaga mahad celinaya bahda barnaamijkan Wax Kororsi sida wanaagsan ay ugu dadaalaan inta ila shaqaysa in qof walbo abaalmarintiisa ku guuleysta ee la siiyo. Laakiin tusaale ahaanba toddobaadkan iyo weliba bishan barakeysan ee Ramadaanka, Cabaas Cabduqaadir Muxudiin wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay. Wuxuu degan yahay wadanka Norway, wuxuuna siiyey lambarka wadanka Norway. Kadib markaanu la xiriirnay Cabaas, wuxuu joogaa wadanka Netherlands oo uu markaa fasax u tagay. Marka daawadihii haddii uu abaalmarinta ku guuleysto, wadankii uu jooga lambarkiisiina siiyo, kadibna uu fasax galo, meesha uu taga ma garanayno, lambarkii cusbaa uu taga ma garanayno, magaaladuu taga ma garanayno, lambarkii horaan garaacnay, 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 waa ku daalnay. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan kuwa abaalmarinada ku guuleysta, inay ina siiyaan mar walba lambarada magaalooyinka taga ay tagaan hadday fasax galaan. Qofka bini aadam way fasax uu geli karaa. Intaas ayaanu kasii codsanaynaa haddii ee beedmo. Waayaha Mubaarak, su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno. Caawa aan rajeynaya haddii ay beedmo inaan abaalmarinada ku guulaysatid. Aan kaaga mahad celinaya barnaamijka si gudiisa, gaar ahaaneed sanadkii isaga iyo sanadkanba inaad ugu xiran tahay, oo aan jecelahay su-aasha xigta in aan u gudbo, diyaarna u tahay?
Si fiican, walaal.
Waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay u jirto caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Marka magaalada Kismaayo intee kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho?
Haddaan isku dayo su-aashaas, haddaan qiyaaso, waxay u jirtaa 500 oo kilomitr.
Waa Mubaarak oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Toddoba sanadkii taga barnaamijka nagala qayb qaatay, sanadkan ay nagala qayb qaadanayo on kaga mahad celinayno. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay Mubaarak, dadaal wanaagsan. Waana Mubaarak oo jooga magaalada Muqdisho. Waa runtiis, magaalada Kismaayo waxa ay caasimada Muqdisho u jirtaa 500 oo kilomitir. Waayahay Mubaarak, aan dib kugu soo laabtay. Su-aashaadii ugu horreysay waa saxday, hambali aan ku leeyahay. Su-aasha labaad ayaan filaya ayadana diyaar ina u tahay, runaantiina caawa aad dadaalaysid.
Si fiican, si fiican, nasiibkana waa gaarkiis.
Waayahay, waxaa sheegtaa magacyada badaha mara dalkeenna, magacyada badaha mara dalkeenna.
Badaha mara dalkeena, soo maaha?
Si fiican.
Ma af Soomaali haddaan ku sheego, waxa waaye Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Af Ingiriis haddaan ku sheegana waa Indian Ocean iyo Red Sea.
Waa Mubaarak oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, run ahaantii aan ugu hambalyeynayay. Su-aashiisii labaad waa uu saxay, iyadana aan ugu hambalyeynayo, aan leenahay hambalyo. Labadii su-aalba waa saxday Mubaarak. Su-aashaadii saddexaad ayaan jeclahay iminka inaan u gudbo, oo haddii aad saxday ay tahay midii go-aankaa qaadan lahayd inaad barnaamijka halkaa ku hakisid ama aad kaga gudubtid, oon filaya iyadana diyaar ina u tahay.
Si fiican, si fiican.
Waxaa sheegtaa inta bilyan. Toddobaadkii hore waxaanu weydiinay daawadayaasha inta bilyan ee qof ee ku nool qaaradda Africa ayaanu weydiinay toddobaadkii tagay. Laakiin Mubaarago, iminka waxaan ku weydiinayaa, waxa aad sheegtaa inta bilyan ee ku nool qaaradda Asia. Ma waxaa ku nool 6 bilyan, 7 bilyan, 5 bilyan, 4 bilyan, 3 bilyan? Intee bilyan ayaa ku nool oo qof qaaradda Asia?
7 bilyan.
Waa Mubaarak oo jooga degmada Wadajira gobolka Banaadir. Run ahaantiinu kaga mahad celinayno. Mubaarak, qadkaa ka bixin, waa dadaashay. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad aynu ku weydiinay waan ka xumahay maadan sixin, laakiin aanu kaa codsanayno fadlan lambarka saxda aynu kaala soo xiriiri karno si abaalmarintii sanadkii tagay oo aad iminka joogtay degmada Wadajir aynu kuusoo gaarsiino, aadna ahayd daawadaha keliya ee aynu ku daalnay meel aynu kala xiriirno aynu weynay. Mubaarak, qadka inoogu jir, stuudiyaha labaad ayaan dib kuugu celinayaa ee xagga aan iraahdo stuudiyaasha xagga farsamada oo ay kaa qori doonaan lambarka saxda haddii ay beedmo si barnaamijka lagula soo xiriiro. Waayahay, codsi guud oo ku saabsan bahda barnaamijka, sida aan alaaba codsanayno, daawadayaashu meelo kala gedisanna ay joogaan bahda barnaamijka, in badan oo ka midan ay stuudiyaha labaad fadhiyaan, ay qorayaan taleefanada, ay ku dadaalayaan. Waxaynu ka codsanaynaa runaantii daawadayaasha hadday ku guulaystaan abaalmarinada inay fadlan haddii ay noqoto inay safar tagaan ay noo soo sheegaan meelahay tagayaan, hadday lambarada bedelaan inay noo soo sheegaan lambarada cusub ay qaataan, sababtoo ah 3 bilood, 4 bilood qofkii markii la waayo waxay noqonaysaa magaciisa inaan gooni u dhigno, sida Mubaarag oo kale oo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia sanadkii tagay Ramadaankii hore joogay, kamid ah abaalmarinada dadka ku guulaystay, kadibna maalmo kadib u yimid magaalada Muqdisho oo iminka qadka si toosa uu ugu jiray. Marka run ahaantii dhib bay nagu tahan ka codsanayna daawadayaasha abaalmarinta ka guulaysta inay noo soo sheegaan goobaha cusub, dalalka cusub, lambarada cusub intaba haddii ay beedmo si abaalmarinadooda aynu u gaarsiino. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas oona ka xunnahay, qadka ayaa ka go'ay, daawadayaasha oo badan. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, aan dib ugu soo laabano qaar ka mid a su-aalaha alaaba soo noqnoqda ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Daawadaasha aynu xasuusinayno barnaamijka haddii ee beedmo inuu yahay mid hawada ku jira maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Waa shantaa maalmood aynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Run ahaantiina iimeeladii, fariimaha iyo aragtiyada iyo fikradaha kala gedisan aad soo dirtiin aynu aqrino, aynu kaga mahad celinayno daawadayaasha. Waxaa sidoo kale barnaamijku yahay mid soo gala 4:30 ee waqtiga magaalada tan London, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30, waa waqtiga afurke, oo barnaamijka si guud aynu xooga ugu saarayno inaynu ugu faa'iidayno ama ay nagala qayb qaataanba daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika. Toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeenana, haddii ay beedmo, bishan barakeysan Ramadaanka khaasatan qaybtiisaan aynu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu si toosa fursad u siino oo keliya daawadayaasha ku nool bariga iyo weliba Geeska Afrika. Inta kalese ay naga raalli ahaan doonaan haddii ay beedmo. Waa toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo abaalmarinadu ay ahaan doonaan kuwa qaaliya oo aynu kasii saramarina intay yihiin, ayna ku jiri doonaan taleefano aynu jecelnahay noocyada ugu dambeeyay inaynu siino daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika. Qadka xiga ee nasiibka u yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magaca waa Ismaaciil Cabdullaahi Nuur oo magaalada Muqdisho kaala soo xiriiraya.
Waaya Ismaaciil, soo dhawow, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Aad iyo aad ayaa loogu wanaagsan yahay, saaxib.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladidhima laha, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa inta bilyan ee qof ee ku nool qaaradda Asia. Ma waxaa ku nool 3 bilyan, 4 bilyan, 5 bilyan, 6 bilyan mise 7 bilyan oo qof ayaa ku nool qaaradda Asia?
3 bilyan, 3 bilyan.
Waaya Ismaaciil, qadka noogu jir. Waa dadaashay su-aasheenu ku weydiinay. Waan ka xumahay maadan sixin, laakiin su-aashu mid ka faa'iidaysayd. Qadka inoogu jir. Qaaradda Asia, daawadaasha qalinkii waraaqoysku hagaleen in badan oo kamid naga codsadaan inaynu ugu celcelino. Waxaa ku nool in ka badan 4 bilyan oo qof, waxayna taasi ka dhigaysaa qaaradda Asia inay noqoto qaaradda ugu dadka badan dunida. Qaaradaha dunida marka la yihahdo, qaaradda ugu dadka badan waa qaaradda Asia, waxaana ku nool in ka badan 4 bilyan oo qof. Taa oo keliya ma ahane, qaaradda Asia dadka ku nool 60% dadka dunida maanta ku nool ayaa qaaradda Asia ku nool. Marka qaaradda Asia waa qaaradda ugu dadka badan, waxaana ku nool 4 bilyan oo qof in ka badan. 60% dadka dunida caalamka meel walba oo kala gedisan ku noolna, 60% waxay ku nool yihiin qaaradda Asia. Waayahay, aan filay daawadaasha qalinka waraaquwa isku hagaaliin in ay qorteen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Saciid Saxaaf, magacu waa Garaad Xirsi Faarax.
Oo jooga
Degmada Waa Beri, Muqdisho, Muqdisho gaaraan Villa Beri Waa Beri.
Waayahay, Garaad Xirsi oo jooga degmada Waa Bari ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, aad buu umahadsan yahay. Garaad, soo dhawow, afur wanaagsan.
Waan ku dhawahay, Maxamed Saciid Saxaaf.
Waayahay, su-aasha waa mid aan jecelahay inaan si toosa kuu weydiino, oo haddii aad saxdid aan jeclaan lahaa inaad dhibco ku heshid, haddaa qaladidna ay noqoto inaan kaa gudbayo. Waxa aad sheegtaa magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar dunida. Qaaraddaasi ma Asia, ma Africa, ma Yuruba? Teeba ugu qaaradda labaada ee ugu dhulka yar adduunka?
Waa Asia.
Garaad Xirsi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Aynu leenahay afur wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan wanaagsan. Aad buu u mahadsan yahay oo jooga degmada Waa Beri. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qad ku jira. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecel lahaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadayaashaas oo muujid qadka TV-ga ee ay raahda inay nagala socdaan jeclaan lahayn, qadka telefoonka inay nagala socdaan. Qadka xiga.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magaca Cabdullaahi Abshir Maxamed.
Cabdullaahi Abshir Maxamed oo waxaan jeclaan lahaa inaa igala socotid qadka telefoonka.
Cabdullaahi Abshir Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo.
Waayahay Cabdullaahi, waad mahadsantaha, laakiin waxaan kaa codsanaya inaa igala socotid qadka telefoonka adoo raalliya.
Cabdullaahi Abshir Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo.
Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa. Run ahaantii aynu kaga mahad celinayno daawadayaasha sida wanaagsan ay u jecel yihiin barnaamijka inay nagala qayb qaataan, laakiinse waqti saynan u lumin aynu ka codsanayno fadlan ka fogaada TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin si codkiinoo fasiixa aynu u maqalno. Sidoo kalena ka fogaada meelaha buuqa ama dad haddii aad la joogtid si su-aasha aynu ku weydiino aan lagugu sheegin. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Xasan Ismaaciil Guutaale, magaalada Muqdisho.
Xasan Ismaaciil oo soo dhawow, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Waa lagu wanaagsan yahay, saaxib.
Waayahay, su-aashaan aan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii aqalada dhib ma laha, maadaamay tahay mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar adduunka, dhulka ay ku fadhiso, magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar adduunka.
Australia, Australia.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Qodka waa noogu jiri kartaa. Su-aashaas ayaynu jecelnaa daawadayaasheena qalinkii waraaq kuwa iska ogaalin in badan oo ka mid ah inaynu u saxno haddii Eebe idmo. Magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar adduunka waa qaaradda Yurub. Daawadayaasha in badan oo ka mid ah qalinka waraaq iska aynu jecelnahay inaynu ugu celcelino magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar, waa xagga dhulka ballaca ee ku fadhisa qaaraddaasi ee ugu dhulka yar, oo ahna qaaradda labaad, ma aha qaaradda koowaad, waa qaaradda labaad ee ugu dhulka yar qaaradaha dunida, waa qaaradda Yurub, weliba xagga ballaca ama dhulka ay ku fadhiso qaaraddu. Xasan ayaa jecela dib inaan ugu laabto. Xasan, diyaar ayaa tahan u filayaa in aad su-aalihii kale ee aad adigu xaqa uleed aan ku weydiino.
Iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay warshadda dharka ee Balcad. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warshadii dharka ee Balcad.
Igu soo cel, codkaada gogo-aaye.
Waxaan jeclaan lahaa sidaan hore kaaga codsaday inaad tagtid meel aan buuq ahayn oo u moodo run ahaantii in lagula joogo. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale in ay sheegtid sanadkii la aasaasay warshadii dharka ee Balcad.
Waa 1968-dii.
Daawade Xasan uu jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, run ahaantiina uu dadaal muujiyey. Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Oo daawadayaasha qalinka waraaqu isku hagaalin waa siduu sheegay sanadkii la aasaasay warshada dharka ee Balcad. Sanadkaasi waa warshadii dharka ee Balcad ee dalka markuu dowladdii dhexe ay jirtay. Sanadkaasi waxaa sanadkii 1968-dii. Aan run ahaantii aan kaga mahad celinaya. Xasan, waad mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxday. Su-aasha labaad ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudbno oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa magaca magaaladii ay gumaystayaashii qaaradda Africa ay ku kala qaybiyeen qaaradda Africa. Magaca magaaladaasi waa magaalade?
Waa Barlin, waa Barlin.
Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii aynu weydiinay ee labaad ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay. Run ahaantiin uu kaga mahad celinaya daawadayaasheena qalinkii waraaquuska galin waa siduu sheegay magaaladii uu ka dhacay shirkii 1984-tii ee lagu qaybsaday qaaradda Africa ee dalka Soomaaliyana loogu qaybiyey shan qaybood. Magaaladaasi waa magaalada Berlin ama Barlin, qof walba siduu yaqaano, ee dalka Jarmalka. Xasan, su-aashaadii koowaad waa saxday. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay waa saxday. Su-aashii saddexaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca nebiga calayhi salaam salaada ku tukaday meel aan dhulka ahayn, cirkana aan ahayn. Waxaad sheegtaa magaca nebiga calayhi salaam salaada ku tukaday meel aan dhulka ahayn, cirkana aan ahayn. Xasan.
Walaal, qofkaa gudbaayo, qofka maxay tiri?
Waxaan jeclaan lahaa Ya.
Maxamed waaye. Su-aasha Nabi Maxamed oo ku dugtumaya dhulka iyo cirka intaan ahayn.
Waad mahadsan tahay run ahaantii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan aad samaysay, Xasanow. Run ahaantiina su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, su-aashii labaad aynu ku weydiinay waa saxday, balse su-aashii saddexaad aynu ku weydiinay ma aadan sixin. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo ee kale inaad nagala qayb qaadatid. Xasanna uu ahaa daawadihii ugu dambeeyey bahda barnaamijkeena caawa, khaasatan qaybteena. Run ahaantiina waqtigu inaga sii dhacayo aan leenahay waa uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Daawadaasha qalinkii waraquuska gelin inaynu jecelnahay su-aashan inuu uga faa'iideyno magaca nebiga calayhi salaam salaada ku tukaday meel aan dhulka ahayn aanna cirka ahayn. Waa Nebi Yunis calayhi salaam oo ku tukaday calooshii libirigii laqay. Waa Nebi Yunis calayhi salaam oo ku tukaday caloosha libirigii liqay. Waan jecelahay daawadayaashu inay qorteen su-aashaas jawaabteeda. Imeelada iyo fariimaha ayaa iska soo dabadhacaya, qaar ka mid a 2 ilaa 3 qof ayaan ka gaarsiinaya kahor intaynu hawada ku kala bixin. Run ahaantiin kaga mahad celinayno daawadayaasha sida wanaagsan ee waqtiga u geliyeen inay barnaamijka fariimahooda inoo soo diraan. Magacaygu waa Isaan, jooga waddanka Shiinaha, ayuu leeyahay. Barnaamijka anigu kamaan soo qaybgeli karo oo waqtiga aawadiis, waqtiga Shiinaha iyo run ahaantii uu ka hadlaya iyo waqtiga magaalada London oo kala duwan, balse uu leeyahay si fiican ayaynu u daawanaynaa bahda barnaamijkan, uunu kaga mahad celinayna. Waynu ku salaamaynaa, Isam, adiga iyo Soomaalida kale ee joogta wadanka Shiinaha. Isam Xirsi weeye daawadahaas. Daawadaha xiga barnaamijka bahda ayuu aad ugu xiran yahay, siduu sheegay Maxamed Xagaley. Telefoonka ayaa inaga mashquula ma ahana, inta kale barnaamijku waa mid aad u sarreeya buu leeyahay Maxamed. Waa sidaa hore u sheegtay, telefoonka waa mashquul, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka aad ugu xiran tahay. Daawadaha kale ayaan jeclaa inaan kasii gaarsiiyo Maxamuud Cabdisamad, wuxuu joogaa waddanka Mozambique. Run ahaantiina Soomaali badan oo waddankaas joogta, in badan oo kamid a ganacsata ay yihiin, fariimihii fikrado ay inoo soo diraan, qaarkoodna ay naga codsadeen waddanka Mozambique in barnaamijyada ka baxa TV-ga la geeyo oo ay doonayaan inay soo martigeliyaan, oo ay leeyihiin waxaanu codsanaynaa bay leeyihiin daawadayaasha qaarkood iyo ganacsatada Soomaalida ku nool waddanka Mozambique iyo meeladooda in ay ka codsanayaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ka baxa TV-ga inay jeclaan lahayn inay martigeliyaan oo ay ku martigeliyaan waddanka Mozambique. Run ahaantii aynu tixgelin doono codsigaas haddii ee biidmo, aynu kaga mahad celin doono waddanka Mozambique inuu ka mid yahay wadamada ganacsato badan oo Soomaaliya run ahaantii dhowaanahan ay kusii badanayaan. Aan soo qabto qofka ugu dambeeya xagga Twitterka. Run ahaantiina daawadayaal fara badan oo Twitterka isticmaala ay fariimahoodii fikradooda ay inoogu soo diraan. Maxamed, magacaygu waa Hani Aweys Cambar, waxaan ku noolahay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Kulan wax kororsi aad baan uga faa'iida bay leedahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Cabdixakiin Xasan oo jooga Norway, fikirkayga waxaan dhihi lahaa in la kordhiyo buu leeyahay dhanka su-aalaha kala gedisan ee dadku wax ku baranayaan oo aad ku dadaasheen, lana sii wado barnaamijkan, keliya maha bisha barakeysan Ramadaanka in lasii wado buu leeyahay. Su-aaluhu waa kuwa runantii ku habboon oo aad dadka si akhlaaq la u weydiinaysid buu leeyahay. Daawadahaas aad buu mahadsan yahay. Shalfi Cabdul, adaa akhlaaqda iyo wanaagga aad adna noogu soo qortay, waad ku mahadsan tahay daawada Shalfi. Barnaamijku wuxuu leeyahay daawadahan Maxamed Dheeliye, aad baad ugu mahadsantihiin sida habsamida la'aanta ee bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi idinkoo sooman aad u dadaalayseen. Waayahay, fariimuhu way kala gedisayin. Qadka ugu dambeeya ayraada fariinta ugu dambeysa barnaamijka ayaan si toos u daawanaynaa. Nasiibka ayaa u siiyey daawadayaasha qaarkood in ay iyagoo qadka soo gala ay taleefonka haddana aysan ka fogaanin TV-ga buu leeyahay. Aad baa u mahadsantiin, runaantii fikraduhu ay kala duwan yihiin. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Labada qof ee ugu dambeysa fariimahooda aynu akhrinay intaa kasoo kooma ahna, daawadayaasha intooda kale aynu ka codsanayna alaaba, khaasatan toddobaadkan aanu jecelnahay haddii ay beedmo inay ahaato toddobaadka ugu dambeeya qurba joogta, toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsan oo ahaan doona toddobaad si guud ay u qaataan dadka ku sugan ee Geeska Afrika iyo weliba Bariga Africa. Aan u mahad celiyo soo saaraha guud ee barnaamijkeena Nimca Axmed Xuseen. Waxaan meesha ka maqnay Naciima Ciise Farac Cadde. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnay Xamduuni Abubakar Al Mubaarak iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom oo run ahaantii iyadu barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeysay. Waraaq ayaa iminka soo dhacdan, daawadahaas ka gaarsiiyey. Waa Ilhaan Axmed Cabdalla, joogta wadankii Sweden. Waxay leedahay bahda barnaamijkeenu jecelnahay reer Sweden haddaanu nahay. Ilhaan Axmed Cabdalla waa ay mahadsantahay, waa daawadaha ugu dambeeya iminka ay waraaqdiisa soo dhacday. Xagga farsamada inuu mahad celino waa Cabdalla, waa Cali Naaji, waa Axmed Daahir, waa Cabdiqani Ba, waa Cabdixakiim, waa Bibaye, waa Rashka. Run ahaantii moodi farsamo yaqaanadu inaysan u kala harin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.